Asagoo ilmeynaya, gacmahana ka katiinadaysan ayuu ka soo muuqday baraha bulshada. Qofka aan ka hadlayo waa Cabdow Baashane. Waxa uu ahaa darawal, waa aabbe isaga iyo qoyskiisa ay ku noolaayeen Caabudwaaq, sannado badanna waday gaadiidka iskaga kala goosha degmada iyo Boosaaso iyo gobollada kale ee dalka. Waxaa hadda magaalada Burtinle uu ugu xidhan yahay diyada laba qof oo ku dhintay shil gaari oo uu waday. Dhalasho ahaan Cabdow waxa uu ka soo jeedaa Iimey, balse waa aabbe isaga iyo qoyskiisa in badan ay ku noolaayeen Caabudwaaq, gaadiidka degmadana waday. Reerkiisa oo loogu tegay Iimey waxay sheegeen inaysan awoodin lacagta diyada, maadaama qoys danyara ay yihiin. Guddi isugu jira culimaa'udiin, ganacsato, bahda waxbarashada iyo xubno ka tirsan maamulka degmada ayaa u istaagay arrinta murugada leh ee Cabdow Baashane. Waxay ummadda islaamka meel walba oo ay joogaan, dal iyo dibad, sidoo kalena bahda waxbarashada Caabudwaaq, ganacsatada Caabudwaaq iyo qof kasta oo leh damiir damqada, waxa ay ka codsadeen inay u istaagaan sidii walaalkeen Cabdow Baashane oo muddo sannad ah u xiran shilkaasi Alla uu ku sababay loo sii dayn lahaa. Maantay aan muujinna Cabdow inuu haysto ummad islaama oo garab taagan. Waa kuwaana guddiga oo u soo bandhigay ummadda islaamka sidii loo soo dayn lahaa walaalkeen Cabdow.
Cabdow Dhaashane oo shil gaari uu watay iyo gaari kale ay ku dhex maray degmada Burtinle oo ay ku dhinteen laba qof, ilaa saddex qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, gaariyaashiina ay ku burbureen. Qaankii ka dhashay shilkaas, ninkaasoo muddo hal sana u xiran ayaan arrintiisa iskugu nimid. Ninkaas waa nin muslim ah, waa nin Soomaali ah, waa nin degmada annagu hadda aan joogna Caabudwaaq dadka deegaanka oo deggan oo carruurta iyo xaaska u joogaanoo ka shaqaysta ahaa. Ninkaas waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah, ama reer Caabudwaaq ha noqdeen ama reer Burtinlaha hadda naga horreeyey oo codka duubay oo isaga baraha bulshada keenayba ha noqdeen, ama ha noqdeen muslimiinta kale oo magaalooyinka Soomaaliya iyo caalamka intaba joogee, waxaan ugu baaqaynaa ninka in loo gurmado.
Dadka muslimiinta ah, walaalaha ah, muxsiniinta ah, dal iyo dibad meel ay joogaanba, in ay magaranayso walaalkood Cabdow Baashane inay magaranaysaa ay soo caawiyaan.
Markaan sawirka arkay waa qiirooday, aad baan u qalbi xumaaday. Waxaana ka qalbi xumaaday qof mu'mina oo ayadoo mu'miniintii adduunka dhooban yihiin inuu hal sano ku jiro qol uguna jiro wax yar oo aad midqaaladarro u ah oo aan xallin karno. Waxaan rabaa inaan baaqa aan u dirayo caaway, maadaama anigu aan ka soo jeeda bahda waxbarashada, waxaan rabaa inaan dadka waxbarta idhaahdo Ilaahay ugu dhowaada. Waxaan rabnaa inaannu galno reer Caabudwaaq meel kasta, masaajida, dugsiyaasha qur-aanka, iskuullada, jaamacadaha, meheradaha, meel aan ka tegi doonna ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa guud ahaan mu'miniinta arki doonta sawirada iyo akoonnada inay wax kay ku soo diraan. Qof kastana uusan la bakhiilin 10-ka sintiyo uu helo, waxbay taraysaa. Markii 10 kale loo geeyo waxbay taraysaa. Reer Caabudwaaqna waxaan ka codsanaynaa dadka u kacay oo muxsiniinta ah oo u istaagay inay dadkan u khidmeeyaan ninkaas oo wax ka qaadaan in lagu soo dhoweeyo oo lagu farxo.
Waxaan ummadda muslimiinta baaq ugu diraynaa meel kastoo ay joogaan inay ninkaas u istaagaan, hadday yihiin reer Caabudwaaq, hadday yihiin dad muslimiinta oo dibadda jooga, hadday yihiin degmooyinka kaleeto oo na maqlaya. Dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa ninkaa in loo istaago, in la caawiyo.
Ninkaas isagu wuxuu ka soo jeedaa Iimey, waa reer Iimey. Beelihii shilka dadkoodu galayna markii jifadiisu halkaas ay tagtay oo wax loo raadshay, waxbaa laga soo waayey. Annagu haddaan reer Caabud Waaqnahay waanu istaagnay, waxaana nugu baraarujiyey mahadu ha ka gaartee reer Burtinle oo arrintaas anuga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa in si guud oo hagarla'aana arrintaas loogu istaago.
Xaqiiqdii maanta wax laga danqada ama wax laga dhibaatooda oo maanta Soomaaliya haysta qayb ka mid ah murugadeeda aad ay noo hayso wey isha iyo mataqaanaa iyo caloosha nala hurayso. Marka waxaan codsanaynaa in walaalaha naga si muslimnimo ah lianna in la caawiya ninka walaalka naga ah.
Walaalkan Cabdo waxaan leenahay waxaa ku dhacday qadar Rabbi. Haddaan nahay bulshada Caabudwaaqna, waxaan nahay dadkii asaga ehelka la ahaa, walaalka la ahaa, uu la joogay, lana deegaanka ahaa, waana na taabatay arrintaasi.
Aabe da'dii 50aad xagga u dhaafay oo runtii waxaan ku idhaa markii miidiyaha uu kasoo muuqday isagoo ooyaya ay kasoo muuqatay, annaga aad bay noo damqinaysaa, waayo waan dareemaynaa carruurtii uu dhalay, ehelkii uu ka tegay. Walaalaha muxsiniinta oo ku sugan Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, hadday dibad jiraan iyo hadday dalka joogaanba, waxaan si naxariis loogu codsanaynaa inaan uga bixinno diyadaas ama mataqaanaa magtaas lagu leeyahay oo xabsi uga soo bixi karo.
Dadka muxsiniinta ah ee Soomaaliya, dibad iyo dal wixii jooga iyo Caabudwaaq geesta gees ilaa tuulo, wixii soo maqla warqadaas ama arka, waxaan ka codsanaynaa wixii waxaa la yidhi ee qof dhiba qabiil ma dhibaan. Haddana qabiilooyin baaba u kacaya, insha Allah, in Cabdow hal sano oo dambe aysan ku qaadan oo aysan bil dambe ku qaadan oo aysan 10 beri oo dambe ku qaadan ee la caawiyo, in loo istaago walaalkeen oo intaa ku gacmaha ka xiran oo dhibaataysan, xaaskiisa iyo carruurtiisiina ay Caabudwaaq iyaguna ku baahan yihiin oo joogaan, oo dadkaas iyaguna muxsiniinta ay wax u tuuraan. Nin xooggiisii xirfadiisa ku shaqaysan jiray buu ahaa. Haddana waxaa weeyaan waad aragtaan, ha loo istaago, caawi walaalka. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa qof kasta oo ay soo gaadho dhambaalkan iyo cabashadan iyo caawintaani inuu wax u sii meel dhigo, hadduu heli karo in yar, hadduu heli karo in badan.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.